dagaalku socday baad hurudayo, tuuto intaad soo xidhatay, Axmed Food Caddow, inaad social media aad ka dhex dagaalantaa. Tuuto intaad soo qaadatid, habeen walba sawir soo saartid, baad waxaad tidhaahdaa waan dagaalamaya, waan dagaalamaya, waan dagaalamaya, mana dagaalantid. War meesha anaa ku dagaalamayay markaad leedahay waanu soo jabnay, yaa tahay adigu? Anaa dagaalamay. Haddii cidi jabaysana ninka dagaalamay anugu ahaa. Waad jabtay inaad tiraadid bay ahayd. Waanu soo jabnay inaad aniga igula dhuuqdid. War anigu ma jabo. Dhulbahantaa la yidhahdaa. Ingiriis baa ijabin waayey. Ingiriisoo diyaarado wata oo maxay ahayd samada iyo dhulkaba naga duqaynayaa adeerna jabin waayey oo waxba naga qaadi waayey oo markii dambe iska huleelay oo iska tegey. Adeer annaga Dhulbahantaana la yidhahdaa. Kunna hadduu naga dhimanayo, kunna hadduu naga dhimanayo, ilaa iyo saacadda ugu dambaysa, ka ugu dambeeya ilmaha yare 5 jirka ee Dhulbaante waa sii dagaalamaya. Dad isdhiiban ma nihin. Waa sababta qofka Warsangeli iyo qofka Dhulbahante farqi cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa in leeg baa u dhaxaysa. Adigu waxaad aaminsan tahay in lagu yimaado oo lagu xoreeyo. Anaa ku xoraynaya, ma dagaalamaysa? Anaa Sanaag kuu xoraynayo, xabadda kuu bilaabay, ma dagaalka geshid? War anaa deegaankaagii kula joogo, xabadda kula ridaye. Warsangeli, haddaadan gadaal ka cabsanayn, waxaad leedahay Isaaq oo dhanba. War Isaaq maxay yihiin dee? Isaaq wiilal Axmed Garaadaa maalin cad burbursanayayo tignikadoodii iyo hubkoodii kala hadhay. Isaaq wiilal Jaamac Siyaadoo 15 daqiiqo, 15 daqiiqay magaalada kaga saareen. Haye, Isaaq hadday dad yihiin, shalay markaan Ceerigaaba gudaheeda gelayay ee ragga u dirayey, ma dhulka hoostiisaan ka soo baxay? Ma cirkaan ka soo degay? Ma baarashuud baan ku soo degay? Ma ciidamaan cirka ka soo daadiyey? See ku galay? Sow maysan joogin shalay markaan magaalada gudaheeda gelayey? Adigu Warsangeli waad ku dhici weyday inaad hal wiil soo dirtid ood magaalada soo geshid. Qorina ma haysatid, Sanaagna baaskoolad xataa kuma dhex haysatid. Maalin walba Sanaagtan la sheegayo Dhulbahantaad kula dhuuqdaa. Sanaag baan deganahay, Sanaag baan deganahay. Sanaag waktiga nabaddu jirtaad degan tahay dee. Marka colaadi ka colaaddu markay bilaabanto, xabaddu bac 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 markay yeedho, qofka Warsangeli boorsooyinkiisu qaataa, waa cararaa, Garowuu aadaa. Marka dadku heshiiyaan oy nabaddu caadi xaaladdu sideedii ku soo laabato, qofka Warsangeli bacdiisii soo qaataa, Sanaag buu sheegtaa, baraha bulshadu yidhahdaa Sanaag baan degana. War majority haddaad ka tahay, war laandheere haddaad ka tahay, dhulkaaga waad ku dhiman lahayd dee. Maadan tirahdeen dhulkaygii baan ka qaxay, dhulkaygii baan ka qaxay maadan dhahdeen. Anigu geesini baanba muujiyey oo waan dagaalamay. Ku dhaceedaan leeya, geesinimadeedaan leeya. Kun hadday iga dhimanaysaan kuuri waan dagaalamayaa, cidna uma baahni. Dhulbahantaa la yidhaahdaa. Islaan dhan oo aayadeen ahayd baa markii wiilka Dhulbaanta uu dhashay dhimatay, masiir darteed la dhimatay. Carruurteediina islaantii idin dhashay ee muxuu ahaayey ba'ma jeerteeniya la odhan jiray, markii islaantii baatima cad ee Arab ay wiilka Dhulbaantay adduunka keentay, cir durug dhuldurug oo Dhulbahanta dhalay bay tiri, markaasay dhimatay. Idinkuna sidii baad weli waddadii baad ku taagantihiin. Weli waxaad ka masiirsantihiin seebay Dhulbaanta geesiyaal u noqdeen, seebay Dhulbaanta u dagaalami karaan, seebay Dhulbaanta waxaasoo tignika u haysan karaan. War hartiga laguu sheegayo anaa ugu xiniya badan, anaa ugu geesisan, anaa ugu hub badan, anaa ugu tignika badan. Shalayna adeer Gaalkacayaan xoreeyey, Majeerteen anaa xoreeyey. Gaalkacayo Habargidir ninkii la dagaalamayey anuu ahaa. Majeerteen maantaysan xor ahayn. Gobolka Bari oo dhan bay Al-Shabaab haysataa. Gobolka Bari oo dhan bay Al-Shabaab haysataa. Ma iska xoreeyaan, iska dulqaadaan? Hadday xor yihiin, gobolka Bari Al-Shabaab baa haysta. Haye, deegaankaaga Warsangeli, adigana Isaaq baad maanta ka cabaadaysaa, ayaad leedahay Isaaq oo dhan baa isku kay soo baahaystay. Maantana Majeerteen baad leelheefaysaa. War Majeerteen baa la wasaa, Warsangeli baa la wasaa. Adeer anaa fucking Dhulbahantaa la yidhahdaa niyow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaal kun oo nin hadday iga dhimanayso, dagaalkaasi istaagi maayo. Dagaalkaasi markuu dhammaadana Warsangeli Sanaagoo dhan, wallaahi oo bilaahi tallahi, Khaatumaa ka talinaysa, Khaatumaa ka talinaysa. Ama Isaaq la soo safo ama ha la soo safan, ama dagaalka geli waa, ama Majeerteen iska ag fadhi. Wax ii hawl ii taalla maaha, hawl aniga ii taalla maaha. Maanta oo dhan baad waxaad iigu soo celcelinaysaa Majeerteen, Majeerteen waana xukumaa. Aday ku xukumaan dee, aniga ma xukumaan. Aday ku xukumaan, aday kuu taliyaan. Adeer, waad isdhufaantay, xiniyihii baad iska saartay. See u dhigi kartaa reer kula siman baa ay xukumaa? Hadda see u dhigi kartaa, Axmed Food Caddow? Reer baad leedahay, reer kale kula siman. War hubkay haystaan adba waad haysan kartaa. War hadday kaa magac wen yihiin, magaca samaysade. War hadday kaa geesisan yihiin, geesinimadooda kala yeelade. War hadday kaa dhaqaale badan yihiin, dhaqaalo yeelo. Dekadaadii baadan dhisan, dhul baadan dhisan, garoomaadan dhisan. Maxaad ku faa'iiday Puntlandtanaad maanta leefleefaysid? Dhul garoonkuuma dhisin diyaaradood. Maanta Garowba wiilka Warsangeli Garow ka soo degaa. Wadda kuuma dhisin wiilka Warsangeli. Wadda jayu maalin walba kabaha ka dhammaada su wadda jaya, taayiraduna waa ka dhammaadaan, gaadhina ma galo. Hal mashruucna laguma sameeyo. Dekadda Laasqoray iyadoo laguu dhisi karo oo aad dhisan kartid baa Garacad lagaa hormariyey. Waa maxay leefleefkan tirada badan iyo muxuu ahaayey qoora salaaxan iyo baryadan, Axmed Food Caddow, weli aad ku laalaadid? Inaad haddaad nin raga tahay maanta maadan tiraadeen reer kalaa noo taliya. War anaa fucking Dhulbaanta, wallaahi bilahi tallahi, Garowana anaa berri markaan dagaalka ka soo laabto Isaaq, Garowana anaa ku kaadinaya, anaana qabsanaya. Harti gumaystihiisaan hayniyow. Ingiriis baa wax iga qaadi waayey. Reer yar oo Soomaaliya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax iga qaadi karaana ma jiraan. Reer aniga awood wax igaga qaadi karaa wallaahi baysan u jirin, oo bilaahi baysan u jirin, oo tallaahi baysan u jirin. Kibir iyo qab, adeer, awowayaashay baan ka dhaxlay niyow. Ingiriis baan ka diiday, yaa ka tigni ka badnaa. Waran baan kala hortegay iyagoo samada iga duqaynayaan, aniguna waxaan kala hortegayay waran. Haye, waan u bareeray. Adeer, ninka raga dhimasho waa geeyaa, laakiin calaacal iyo catow ma geeyo. Waa lay haystaa ma dhihi karo. Adigu Warsangeli, nin Warsangeliyaa tahay. Maanta o dhan waxaad ku soo celcelinaysaa waa nala qabsaday, waana lahaa magaaladii baa nala ka qabsaday, waanu jabnay. Dumarkaa yidhaahda niyow, waxba ha barooran, waxba ha cataabin. Anigu shalay markaan dagaalamayey Cerigaba ku dagaalamayey, libintaanaa jooga. Anaa dagaalamay, anaa wax gumaaday, anaa wax laayay. Gaari yaroo xunoo qabaaloo la qabsaday guul ma keeno dee. Gaari yaroo xunoo qabaala 500 oo nin baan ka hayaa, 350 tiknikaana waan ka qabsaday. Ma libin ka weyn baa jirta? Ma libin ka weyn baa jirta? Inta aad Majeerteen ag fadhidid, wallahi waad naaxaysaa iyo bilaahi tallahi. Axmedow, maanta nin waxaad tahay qalalan oo dhuxul shidanaya, laakiin maalinka inta aad Majeerteen ag fadhidid sidoodaad barya yeelanaysaa, cambaarya yeelanaysaa, naasa yeelanaysaa, dagaal la geli kara maysid. Waadna xafashaysaa, sidii digaagad xafashtay baad noqonaysaa. Garow waad tiri, war Garow anaa iskale niyow. Garowa Khaatumo State of Soomaaliya ka tirsanta. Garow anugu ma baryaan ku joogaa? Haaf dhan baan gobolka Nugaal leeyahay. 19 xaafadood baan anigu dhistay oon Garowa ka dhistay. Garowe anaa iskale, niman Xasan Ugaasaa iskale iyo niman Nuur Axmeda. Anaa iskale Garowe niyo. 80% baan Garowe degaa, 80% baan Garowe degaa. Garowana Khaatumo State of Soomaaliya ka mid noqonaysa, ama waa lagu dagaalamaya ama dhabayacadu waa ka qaxaysaa niyo. Anaa runta kuu sheegay. Aniga waxba hadda ha soo cabaan, Isaaq oo dhan baa isa soo raacay. Isaaq de hadduu adiga balaayo kula yahay, annaga fuf dabayl yar buu nala yahay. Isaaqu kuwaanu shalay tiknikada iyo hubka dhigiska ku samaynayna sooma. Shalay markaan dagaalamayey, Harti oo dhan 72 nin baa ka dhintay, 800 oo nin baa aniga iga dhintay. Haye, waxay ku dhinteen wallaahi baanan Uga labalabaynayn. Dagaalkuna waa soconaya, ama ha dagaalka soo gal ama ha soo gelin ama indhaha iga daawo, waad ku khasban tahay, waad ku khasban tahay inaad dagaalantid.
Inaad hal saac baa qaadatay waa iga dhigtee.
Waad War ma qaadanayo, u kaadi.
Soo kuf, soo kuf, soo kuf.
U kaadi. Guriga waad ku khasban tahay inaad dagaalantid. Shalay kuwii la qabanayey ee magaalada iyagoo iska shaaha iska cambaya islahaa Dhulbaanta loo socday ee saraawiisha laga dhigayay, niman Warsangeliyay ahaayeen, niman Warsangeliyay ahaayeenana. Maantana waxaad ogolaatay inaad tidhaahdid Isaaq baa dhulkaygii qabsaday, Isaaq baa maxay ahayd ee isukay soo bahaystay. War waa bini aadam yar oo bashara oo kula mida. Waxaanaad cabsida ka qabtid ee aad ka baqaysid, hal jifoo Dhulbahantaa baa ka awood badan, kana muxuu ahaaye tigni ka badan, kana ciidan badan, kana awood badan Isaaqanaad adigu balaayadooda u haysatid. Balaayada waxaanaad u haysatid aniga waxay leeyihiin biyaha aan cabbayo oo kale leeyihiin. Warsangeliyow ama saraawiisha Garowa laygama taliyo, xero Warsangelina laygama taliyo. Anaa fakin Dhulbahante, anaa doobiya, anaa gumaystaa, anaa Harti qoorhkiisiiya, labka Hartina waa aniga. Idinkuna dhadigii Harti baa tihiin. Indhaha iga daawada. Haddaan guuldaraystana igu mashxarada, haddaan guulaystana sacabka ii tuma. Daasiid wax kaloon idinka baahanaya ma jirto, wax kaloon maxay ahayd idin weydiisanayaanan jirayn, walaa tignico, walaa hub, walaa maxay ahayday kimis. Awalba kimis baa Garowe laga keenayay iyo Gaalkacyo.
Halkaa dhig marka. Halkaa dhig marka. Waa Guursanayna.
Waa kuu dhig.
Way. Miya Cabdiyow, horta laba nin oo Warsangeli iyo Dhulbahantaa baynu nahay, Harti Waqooyi baynu nahay. Majeerteen adaa hadalka ku soo daray, waa kuu caddeeyey Majeerteen. Waxaan ku yiri Majeerteen Gaalkacyana xinihiisu ku joogaa, Garowe iyo Boosaasuu joogaa ee dagaal argixisaa buu ku jira. Dagaalka argixisana anigu waa kula jiraayo, sababtoo gobolka Bari waa la deganahay, Boosaasana waa la deganahay, Laagna waa la deganahay, Galgalana anaa laha wa biha wa maalahu wa xaqahu. Aniga cuqdad Majeerteen ima hayso, haddaan kuu sheegaya. Qodob labaadna waa kuugu darayaa. Sool markii lagu dagaalamayay hayaay Majeerteenow baa lahayd. Sanaag marka lagu dagaalamana Majeerteen waa uf iyo anaa hadda kuleh Majeerteen baan cadow ka dhiganayaa. Shalay markaan Laascaanood ku dagaalamaysa, soodigii leflefay, soodigii dhunkanayay, sootuu Harti ahaa, soodigii jeclaa. Maanaa waxaa rabtaa maalinta Ceergaa waxa badda ka bilaatay inaan Majeerteen uf dhaho. Haddaan kuu sheegaya, Majeerteen walaalkay weeye. Adigii Majeerteenna waa ii simanti. Inta adig soo dhaweysto Majeerteen fogeyn maayo. Sanaag anaa laha waa bilahaniyo. Haddii la qabsado iyo haddii Isaaq ku doobiyo iyo haddii kaleba, adeer gacay, Majeerteen iyo adigu same calaadeer ba ii tihiin. Hays odhanin nin Warsangeliyaa aqbalaya intuu Dhulbahanto soo dhaweysto Majeerteen inuu fogeeyo, sababto ani miyaa iga caqli badan tahay? Shalay maalintii Laascaanood lagu dagaalamayay gobolka Sool, Majeerteen waa dhunkanaysay. Maalinta Sanaag lagu dagaalamayo Majeerteen maxaan uf u dhahayaa? Mid waa midda siyaasiga ah ee gobolka Puntland. War Puntland aniga waxba haygu shaambadin. Puntland waa wada joognaa. Puntland anigu ma fadhiisan, adaa fadhiistay. Maalintii Deni uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud loo istaagayay, wiilka Warsangelay guddoomiyaha baarlamaanka iyo adigoo Dhulbahanta ah, yaa Deni sit down yuu ku yidhi? Yaa amarkii Deni qaatay? Ma adaa qaatay mise anaa qaatay? Sit down, qum, ijlis, ijlis ma Carab lagu dhahaa. Ijlista maadaa aqbalay mise anaa Warsangeliya aqbalay? Wiilka Dubays ee meesha igu matalayay waa istaagay. Majeerteenna amar diidu ku sameeyey. Sida ciyaalkan kula hadlayaa TikToka moogta. Ijlista adaa aqbalay, adaa Majeerteen u hoggaansamay. Xasan Sheekh Maxamuud yaan loo kicin, adaa yeelay walaal. Xasan Ogaas baa ahayd, Dhulbahantaana ahayd, waana fadhiisatay. Anoo Dubaysana waa istaagay. Amarka Majeerteen maanaa fuliyey mise adaa fuliyey?
Adaa fuliyey Majeerteenkii marka aa u fadhiisanaysay miyaa waxaa rabtaa in aniga maanta igu xuxiso marka? Naclatalaad nin anigu fiiri, qalbiyada binaanka waa ilaaliya, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya. Sool iyo Laascaanood baan 500 oo qof ku qabtay oo ku dagaalamay oo libin ku keensaday. Aniga baran dee layguma soo weerarin. Ceergaabo waa inaga dhexaysaa, Isaaqna daan buu degan yahay, Dhulbahantana daan buu degan yahay. Waa ka wada qaxnay Ceergaabo, adna waa ka maqantahay, adna waa ka maqanay. Rooda afcas baa ku wada qoran guryihii Naalaye Axmed iyo guryihii Warsangere barhkii Nuux Cumar iyo Bohogaslo. Meesha khaaska aad u degan tahay waa Laascaanood, meeshan khaaska u deganayna waa Baran. Magaaladee la xoreeyey? Magaaladaada iyo magaaladeeda. Marka ma Baran baa Harti xoreeyey oo Dishiishe iyo Warsangere iyo Dhulbaanta isugu yimaadeen iyo Majeerteen, mise Laascaanood? May, Laascaanood baa la isugu yimi. Meeshaynu wada degannahay marka laga tago, meesha goonida aad u degan tahay, ma taadaa la xoreeyey mise taydaa la xoreeyey? Ma Warsangeli baa hiil Harti loogu yimi mise Dhulbahantaa hiil Harti loogu yimi? Dhulbahantaa hiil Harti loogu yimi. Ani haygu baanin magaaladeedii baan xoraystay, sababta anigu magaaladeeda 1991 baan ka dagaalamay. Jenaraal Indho Yaraa dagaalamay. Mar haddii meed la daashaalib iyo derajo keenaayo, boqol boqol nin baa laga dilacay gaadhi dabadii dubbe isbaanu xoreegeen jeexaduuga kalmaye kal meega Ogaadeen baa ku qaata, Geri baa ku qaata, Leelkasaa ku qaata, Majeerteen baa ku qaata. Markay Isaaqa la kaftamayaan waa libin wiil Warsangelaya keenay. Sanaagniyow anaa 91-kii ku dagaalamay, adiguna waa ka qaxday. Madoobow ahaa ninkii dagaalka dabana xeray iga baxay Naalay Axmed. Xudun iyo waxweeye Laascaanood baa aadi. 1991-dii Isaaq iyo Warsangeli baa is helay, adna waa qaxday. Magaaladii 91 markii laga soo noqday ee nabadeynta la qaatay, la qabsaday ee Hartigaar u dego. Hadda fiiri, magaalana waa magaalo lagula dego, magaalana waa magaalo adigu degan tahay keligaa. Yaa la xoreeyey? Majeerteen, Dishiishe iyo Warsangeli magaalada ay isugu yimaadeen ma Baran baa mise waa Laascaanood? Cerigaabo Isaaqna daan buu degan yahay, Dhulbahantana daan buu degan yahay. Halkaa iga dhig magaalo la wada dego. Magaalada gaarka ku ah soo Laascaanood maaha? Adaa Isaaq keenay, adaa Isaaq lagaa xoreeyey, adaa Isaaq lagula difaacay, adaa hiil Hartiyoo lalahaa. Maalintaa Majeerteen waa wanaagsanaa, maalintaa Majeerteen waa qurux badnaa, maalintaa Majeerteen waa leefleefaysay, maalintaa Majeerteen waa fiicnaa. Ma 2023 Majeerteenkii quruxda badnaa baa 2025 xumaynaa marka oo isku caynaa innagu? Haddii Sool Hartinimo lagu xoreeyey, Sanaagna hartinimo lagu xoreynayaa. Majeertinimada adaa iga horeeya, adaa fadhiista, anigu waaba istaagaaba. Anigu markaan xafuucadda ahay lig baan ahay wiil dubaysa. Markaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka yaa istaagay, yaase fadhiistay, yaa amarkii Majeerteen fuliyey, yaanse fulin? Adaa taagna, adaa fadhiistay walaa, ana waa taagnaa. Orod fuliyoga soo daawo. Sit down, ijlis hunaa. Yaa gacanta lagala hadlay? Adaa lagala hadlay niyo. Runtaan kuu sheegaya, caawa dhan qalbigaagaan ilaalinaynaa. Haddii magaalo Hartinimo lagu xoreynaya, gurigaaga lagu xoreeyey. Haddii Garowa la fadhfadhiisanayana, guri adaa fadhiistay. Maxaa aniga marka iga rabtaa? Marka weerarka Ceergaabaa soo hadhay. Cerigaabo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iswadatabaa ina soo weerartay, adaana dagaalka bilaabay. 100 wiil baad gelisay, 2 maalmoodna weerar baa qaaday. Anuu dagaalka miyaan kula ogaa? Miyaan kula galay? Miyaa laysoo baacsaday? Fiqiga miyaan joogaa? Waa maya. Dib u bax, fiqiga joog, anaa Ceergaaba gelaya. Bal libin aan ka keeno ama libin darro. Barta hadda joogto joog. Waa dagaalamayaa, folog baan wataa, waa lay baqa cararayaa, qaniimaan doonayaa, dhuqdhuq dhuqdhuq. Ceergaaba dhuqdhuq uma baahna walaal, midnimay u baahan tahay iyo awood iyo caqli iyo talo. Ceergaaba Isaaq baa ku midaysan. Inta is leedahay Warsangeli dhibca ka tirso baad jabtay niyo. Maxamed baa kugula jira dagaalka.
Dubays baa kugula jira, Jaamac Ookey baa ku jira, wiil Dubays Bohogasla baa kugula jirtay. Annagoo sheeganana miyaa aragtay? Annagoo kaamarad wadana miyaan aragtay? Annagoo ordana miyaan aragtay? Nin annagu falogama naqaan dee. Runtan kuu sheegaya, Baabullaahi baa annagana sheegay. Wiil Warsangeliyo Ceergaaba ka dagaalama falog duubaya ama kaamara wata miyaa aragtay? Dagaalka Ceergaaba mabda iyo qadiyad buu u baahan yahay. Uma baahna kaamarad iyo i arko iyo maqlo iyo Majeerteen iska dhicin iyo istusnimo uma baahna niyo. Annagu istusnimada ma naqaan. Annaga hadda kule Daacishna waa ka dagaalamaynaa, Ceerigaabana annagoo bilaa kaamara aan ka dagaalamayna. Wiilka Beri ka yimi, Dhahar ka yimi, wiilka Maxamed iyo wiilka Bogaslo ayaan xabadda waa ridaya, laakiin cidna ma ogadee, sababto annagoo kaamaradaha ma naqaan, annagoo kaamaradna ma naqaano. Weligaa wiil Warsangelaya la afduubta miyaa aragta? Waxaa tiri surwaal baa lagaa bixinayay, nin miskiina oo fuute laga bixinayay oo la afduubtay. Hadday micna samaynayso, kuwii xildhibaanada ku ah baa Laascaanood lagu qaqabanayay iyagoo leh waxaan u soconnaa. Wiilka Majeerteenna wuxuu lahaa iyo wiilka Warsangeli, wiil Warsangeli weligiiba lama qabsanba. See looga qabsadaa? Nin kaamarada wataa la qabsadaaye, nin qadiya dagaalamaya lamaba qabtoba niyo. Tii Laascaanoodna aniga wiil laygama qaban. Tan Ceergaabana Jaamaco Kay baa iga dagaalamay oo taliyaha ciidanka Maakhir State of Somalia ah. Hal wiil laygama qaban. Macala talaatk see lay qabtaa? Anigu ma ciyaarko ima qola baan ku jira, anigu qadiyad baan ku dagaalamayaa. Car wiil Warsangeliyo xabad ku jiro oo la qabtay la helo. Ninkii ciidanka ka warramaya ee lahaa Fuaad Xanaana, ciidanka Fuaad Xanaan xaguu jooga? Buraan buu jooga. Yuu ahaa? Soo nin Ale Axmed maahan adigana adeerkaa wiilkii la qabtay ee ka warramayey saraakiisha ciidanka watay, taliska ciidanka ka warramayey ragga saraakiisha. Maxaa anaga naloo qaqaban waaye? Shaarib baa ku jiray, Fadaxnaana ku jiray, Maxamed baa ku jiray, Bogas Quula Cawad baa hogaaminaya ciidanka Bogas. 160 wiila Bogas labaa baanu gelinay dagaalka oo Carmalaya damaal xar ka diran. Ilaa hadda kaamaradna ma wata, niiclay wataan, maba yaqaanin khadka. 3 cishaanu khadka ka raadinin, internet ma isticmaalaan wiilasha Bogas labe iyo wiilasha Maxamed iyo wiilasha Dubays. Annagu mabda baanu ka dagaalamanaa. Qayilaadna annagu gabdhaha qurbaha jooga kama cunno. Ceergaabaan galay baa tiri, maxaa kaga soo baxday Ceergaabo? 100 wiil baa gelisay, waanu kuu daynay. Maxaa uga soo baxday marka haddaa xinigaaleeda nin geesiyata? Maxaad soo doontay markaagii hore? Maxaa doonaysay? Aa kuu daynay oo gal baanu ku niri, adoo kabaa af ku sida ma ka soo baxda? Adeeroo fashil harti baad iska fadhiiso. Fiqiga maantana fiqiga difaaca ka xidhan yahay. Meeshaa Warsangeli baa gelaya niyo.
Waaye, halkaa dhig marka.
Hiidkii aanu ku gaarin, hal daqiiqa hadlaya, gabagabeynaya. Garaad adaa meel xun taabtay.
Ka soo gabagabaynaynaa ama soo kufi, waad igu dulqiirootay.
Afeenka caawa waa kalaftiyey garaad.